Maamulka Somaliland oo u hanjabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. War ka soo baxay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay gubahayaan diyaaradda uu saaran yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu isku dayo inuu soo caga dhigto ama uu imaado deegaano ka tirsan Somaliland. Arrintan ayaa la xidhiidha safarka ra-iisul wasaaruhu uu ku tegayo magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waxaana si isdaba jooga maamulka Somaliland uga soo baxaya hanjabaado kala duwan oo ay ku hanjabayaan in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uusan baajinin safarkiisa uu ku imaanayo magaalada Laasacaanood ee xarunta caasimadda waa maamulka SSC Khaatumo. Haddaba hanjabaadda Somaliland maxay noqon kartaa? Ma ka dhabayn doonaan? Sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa in diyaarad hawada Soomaaliya maraysa ay gubaan ama ay soo ridaan ama ay weerar ku qaadaanba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Xaggeese ayay ciidamada weeraraya diyaaradda Laasacaanood kasoo degaysa ay ku sugan yihiin? Awood ma u leeyihiin hawada Laasacaanood iyo deegaanada SSC Khaatumo? Xaggee laga maamulaa? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa saraakiisha ugu sarreysa ciidanka ciidamada Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay uu kulamo uga socday magaalada Oog oo fariisiimo iyo saldhigyo u noqotay waayihii dambe ciidamada Somaliland ee kala duwan, sida maleeshiyaadyada madaniga iyo sidoo kale ciidanka kale militariga loo yaqaanaba. Waxaa halkaasi lagu go-aamiyey weerar saddex jaha ah in lagu qaado markii uu soo caga dhigto ama uu imaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ama uu imaan rababa, ama maalmaha maalinta uu imaan rababa, in weerar saddex jaha lagu qaado. Haddaba saddexdaasi jaho iyadana waan tilmaami doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dalab culus u gudubiyey Qaramada Midoobay, isagoo kulan la qaatay ku-xigeenka kaaliyaha Qaramada Midoobay, kaaliyaha xogeyaha Qaramada Midoobay, oo markaasi uu ka dalbaday laba arrimood. Haddaba labadaasi arrimood iyo waxa ay yihiin iyo dalabkaasi culus ee Qaramada Midoobay uu u gudbiyey Cabdiraxmaan Ciro ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto isbarbardhig ku samayn doonaa awoodaha maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland, halka ay ku kala sugan yihiin, caasimada SSC Khaatumo ee Laasacaanood iyo xaalkeeda guud, sida uu ra-iisul wasaaruhu markaasi ay ugu suurtagelaysay in safarkiisa iyo booqashadiisa uu ku guto, ciidamada ilaalinaya, waxaa lagala kulmi kara Somaliland iyo Puntlandba ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, fogeeya, meel dheer ka tuura. Muuqaalku waa xasaasi. Markii SSC Khaatumiya Somaliland la taabto, waxaa la rabaa in waxa weeye lagu kala haro muuqaalka. Marka waa xasaasiye, maha la tuuro oo weliba commentiga 1000 qof iyo 2000 oo qof inay gaadhaa la rabaa. Marka commentiga haddii uu muuqaalku kusoo gaadho ha dhaafin, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, maamulka Somaliland ayaa ugu hanjabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in diyaaradda uu saaran yahay ay gubi doonaan oo uu weliba ka qoomamayn doono weerarka ay ku qaadaan haddii uu safarkaasi baaji waayo, uu ka joogi waayo tegitaanka magaalada Laasacaanood ee xarunta caasimada u ah maamulka SSC Khaatumo. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuu shaaciyey inuu tegayo Laasacaanood. Safarkiisa iyo ujeedadiisa iyo xilliga uu tegayana shalay ayaa la caddeeyey oo shaca ayaaba yuu ka qaadayba, isaga ayaa sheegay, ujeedooyinka uu tegayana waa sheegay. Markii koowaad ma aha oo markii labaad ma aha asbuucan gudihiisa inta mas-uuliyiinta Somaliland ay kusoo celcelinayaan hanjabaadda in uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka qoomamayn doono, tallaabana ay ka qaadi doonaan. Xildhibaano ka tirsan maamulka Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in weerar cir iyo dhul ay ku qaadi doonaan haddii Xamse uu soo galo hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sheegeen in mar laga weydiiyey awoodda ay u leeyihiin iyo waxaa tallaabada ay qaadayaan inay ciidan haystaan, hub culus ay haystaan, diyaaradda hawada ay ku ololin karaan, taas oo ka daba socota hanjabaadii maalmo ka hor iyadana kasoo baxday qaar ka mida golaha wasiirada ee maamulka Somaliland. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana isa soo taraya abaabul iyo diyaargarow ay maalmihii lasoo dhaafay samaynahayeen saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland, taasi oo lagu go-aamiyey magaalada Oog in weerar saddex jahaa lagu qaado inta ama maalin ka hor inta uusan imaaninba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laasacaanood. Waxaa saraakiishani ay go-aan ay ku gaadheen, sida laga helay ee markaasi xogo hoose oo soo baxay ay sheegayaan, in weerar saddex jahaa lagu ekeeyo magaalada Ceerigaabo, Qorilugud, Buqdharkayn, Saddexdaas oo ah fariisiimaha ugu adag ee ciidamadu markaasi ay isku hor fadhiyaan. Waxay ujeedkoodu tahay weerarkaasi in ay caalamka tusiyaan meel lagu muransan yahay, ciidamo isku hor fadhiyaan, amni aan ahayn, ra-iisul wasaaruhuusan imaan karin, Somaliland ay awood ku leedahay, weeraro iyo dagaallo ay ka socdaan, in la tusiyo caalamka oo laga bixiyo sawir amni darro iyo dhul laysku muransan yahay in laga bixiyo, si ra-iisul wasaaruhu markaasi ama safarkiisa u baaqdo ama uusan ugu nagaaninba magaalada Laascaanood, ama sirdoonka caalamkuba ay markaasi ugu sheegeen ra-iisul wasaaraha sida ugu dhaqsiyaha badan in Laascaanood uu iskaga soo baxo. Ujeeddada ugu weyne ay ka leeyihiin weerarkaasi ayaa kaasa, walow weerarada iyo dagaaladuba marka horeba ay socdeen. Saddexda aag ee aan sheegnayna markii horeba la isku horfadhiyey, suurtagalna ay ahayd in aagagaas iyo aaga kaleba dagaal culus uu ku dhex maro ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Haddanana waxaa hadda soo dadejinahaya diyaar garowgan ay hadda ay u sameeyeen imaatinka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu ku imaanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan la qaatay xogayaha ama dhahne ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxa ayna kulankaas oo saacado socday ay ka wada hadleen xoojinta Qaramada Midoobay ama wada shaqaynta Qaramada Midoobay iyo sidoo kale maamulka Somaliland, iyagoo dhanka kalena Cabdiraxmaan Ciro uu ka codsaday Qaramada Midoobay oo dalab uu u gudubiyey oo u dhiibay ergeygan markaasi kulanka ay wada qaateen in Somaliland loola tacaamulo si toosa iyada oo markaasi gargaarka bini-aadanimo, mashaariicaha horumarada iyo sidoo kale dhaqaalaha loogu talagalay maamul goboleedyada in si toosa markaasi Somaliland iyada qoondadeeda loo soo gaadhsiiyo, islamarkaana weliba aan la gacan bidixaynin oo qoondo ay u qalanto Somaliland lasoo gaadhsiiya, maadaama 30 sano in ka badan ay gaar u taagnayd ayna xaqiijisay dimuqraadiyad iyo doorashooyin xor iyo xalaala. Waxa uu ka codsaday Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu codsaday oo Qaramada Midoobay ka codsaday in dhaqaalaha aan loo soo marinin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Waxa uu kaleeto uu sheegay in Somaliland, maadaama dal madax bannaan aysan ahayn, haddanana ay ku guulaysatay arrimo badan oo markaasi lagu tixgelin karo in si gaar ah loola tacaamulo, oo ay ka mid tahay, buu yidhi, amniga iyo sidoo kale dimuqraadiyadda, doorashooyinkii dhacay iyo sidoo kaleeto hanaanka geedi socodka siyaasadeed. Waa sida qoraalka markaasi lagu xusay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu marka dalbanayaa in dhaqaalaha si toosa loo soo gaadhsiiyo oo weliba dhaqaalaha loo badiyo, qoondada ay qaataan hadda loo kordhiyo oo aan la gacan bidixaynin. Haddaba arrintan ayaa falcelin xoogan ay ka dhalatay saacadii lasoo dhaafay, waxaana la isweydiinayaa: suurtagal ma tahay? Xaggeese Somaliland dhaqaaluhu usoo maraa? Dhaqaalaha Somaliland soo gaadha ee caalamka kasoo gaadha, markii laga reebo wax tuugaysiya, dhaqaalaha sharciga ee Qaramada Midoobay, hay-adda lacagta adduunka, bangi World Bankiga, African Developmentiga iyo sidoo kaleeto dowladaha kale deeqbixiyaashaba, waxa ay dhaqaalaha kusoo shubaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib ayay u gudubtaa maamulka Somaliland qoondadooda. Ma jirto maamul goboleed si toosa dhaqaalo adduunka looga siinayo markii laga reebo dowlado saaxiibo ah oo laga yaabo inay madaxweynahaasi dana gaara ka leeyihiin, waxna ay u dusiyaan. Somaliland markii caalamka laga fiiriyo waa maamul goboleed ka mid a maamul goboleedyada dalka. Wax dhaqaalo oo hadda gaara oo ama iyaga Qaramada Midoobay iyo African Unionka iyo European Unionka iyo deeqbixiyaasha caalamka ulama tacaamuli karaan dowlad madax bannaan, maadaama aysan helin aqoonsi, islamarkaana weli ay hoos joogaan calanka buluuga ee Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin ama ay yihiinba maamul goboleed la mid ah maamul goboleedyada kale ee dalka. Ma jiro marka tacaamul gaar ah oo maamul goboleedyadan Soomaaliya aan lala tacaamulin oo Somaliland lagula tacaamulo. Si kastaba, codsigan Cabdiraxmaan Ciro ee Qaramada Midoobay iyo wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Waxaan iyadana isha ku hayn.